Xaggaasaa yaala qaar qabuuraha xaggaa yaalin, qaarna waxaa yaalin Nagaashi. Wuxuu hadda Tigrey gacanta ku haysaa, waa wuxuu noo jiraa 10 kilomitr buu noo jiraa, laakiin asxaabada qabuuradooda annagu magaaladeenu yaallaa. Marka diinta Islaam annagu dhaqan bay noo tahay. Marka qof oo gardarro lagu dilo ama qof jaar oo lagu duulo ama qofka xoog loo sheegto ama qofka been laga sheego, maaragtay, Soomaaliya annagu saasi mini, maaragtay, annagu Soomaali Ogaadeen kililunu leeyahay waan garanaynaa, maaragtay, dee xitaa jaarna midni, xitaa jaarna midni. Waxay ka imanaysiin waxaa jira kililka Hararigaa jira, maaragtay, kilil Oromaa jira, waxaasoo dhan ba dulboodaysin baa imanaysiin. Annagu xitaa taariikh ahaan markaa la eego xuduud lislama lini, laakiin dagaalkan oo maaragtay dowladda Jabuuti iyo maaragtay nimankan siyaasiyiinta oo ku baabiinayaan ubadkan, caruurtan ku baabiinayaan, dee annagu waxaan leenahay hooyooyinka oo joogo kililkii shanaad oo Soomaalida, waxaa baaq baan ni diraynaa. Ciyaalkan aad la qaqabtay waa nii soo diraynaa, waa nii soo diraynaa. Waxaan waxba kama sameynayno, laakiin qof dhintayna ima celin karayn. Laakiin waxaad ogaatiin ciyaalkiina inta la hubeeyo oo maaragtay oo been loo sheego oo laga leeyahay Cafartu waa Ciise, maaragtay, uu hor socdo beenta sixirka ka weyn oo dadku ka dhaadhicinaya inay Cafartu waa gaalo, waa waxaan la dagaaltamayna, waxaan ku jihidayna waa gaalo, markay dhimatiin gaalaad ahluljannaad tihiin. Been caynkaas inta ubadka laga dhaadhiciyo oo saas lagu baaba'o, mar kaste waan ii sheegnay inay ka fiirsatii weeyaan. Annagu hadalkan ila hadlayno cabsi maaha, baryotan maaha, laakiin inkastoo dhibaatada jirto waxaan jecelnahay qofku inaan fahansiino. Haddaan kaa gardaranahay waxaan ku odhanaya waan kaa gardaranahay, laakiin haddaad iga gardaran tahay oo fahmin, wacalaykum assalaam, waan kuu sheegaynaa. Mustafa Cagjar wuu ogyahay, ninkan Gaafedhu ogyahay, ubadkan oo ciyaalka laqa qabanayo oo maaragtay dagaalka ku baaba'een tiro ma leh. Marka waxaan naga qabtaan leenahay Garaad Kulmiye, garaadka guud Habsame oo kililkii shanaad joogo, dhowr jeer waan kuu sheegnay, hadday nin Muslim tahay ama haddii nin oday dhaqameed haddaad tahay, ninka Mustafa Cagjar iyo ninkan Gaafeedhe oo maaragtay masiibada wadayaan, dee lala hadla. Waxaad tihiin odayaasha kililkaa tihiin, maaragtay. Annagu cabsi iyo maaragtay waxaa niga hayno maaha, dad Muslim baan nahay. War iska jooga meeshiina, iska jooga dhulkan. De waxaad tihiin Ogaadeenow, tacliim waad dhigateen, taariikh waad barateen, ee buugga fura oo arka taariikhda Etoobiya haddaad doonaysiin fura. Maaragtay, min xuduudda Dirnaba dhulkaas yaa joogay, bal eega. Marka nacab waan badan nahay, waan tiro badan nahay, wax kastaan haysana waan kugu duulaynaa, iyo dowladda Jabuuti oo hubka bixinayso oo lacagta bixinayso oo maaragtay nidirayso, dee waxaa ku baaba'ayaa waa wada Ogaadeen weeyaan. Marka waxaasa inay ka joogsataa weeyaan. Maaragtay, Ciise markuu wuxuu leeyahay Ciise waa Soomaali, Soomaaliha kala qaybinin. War Soomaali Soomaali hadday ani maaha waxaa kala qaybinaya Soomaali, Soomaaliyadiiba maaragtay ani horteed bay kala qaybsan tahay. Kismaayo, Somaliland, Jubbaland, Maxayland, Xamar, maanaani qaybiyey. Idinkunoo isku afoo isku diinoo isku dhaqanoo tihiin, isfahmi laadihiin. Adiga inta farta igu fiiqi lahayd, anigu waxaan kuu sheegay adiga waxaad tahay, laakiin waxaan la hadlaynaa kililka waxa iskale waa Ogaadeen, ciidanka waxaa le waa Ogaadeen, kililka waxa iskale waa Ogaadeen, madaxweyne waa Ogaadeen, ninka ciidanka hogaaminaya oo generaalka waa Ogaadeen. Marka masiibadan iyakaa wada oo maaragtay sida shaydaanku marka dagaalka Badri ka dhacayay, maaragtay, Qurayshtu ka horreeyey, maaragtay, garoonka markii dagaalku geenayay shaydaan baa ka horreeyey Qurayshtu, maaragtay, markuu dagaalka galena uu ka baxsaday. Ciisuhuna hadda waxa weeyaan wiilashu ciidanka Liyu Booliska wuxuu ku sameynaya intuu ka horreeyo uu leeyahay xaggaasa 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 ka gala dagaal, uu ka baxaa, nimankaas dagaalka ku baaba'ayaan. Dhulka ma garanayaan, meesha xabadda ka socota ma garanayaan, meesha joogaan ma garanayaan, si ay ku baaba'ayaan. Waxaasa Ogaadeenow ka joogsada.
Anigu dhowr jeer baan ii sheegnay, war cid Jigjiga kugu timide ma jirto, cid maaragtay isirkaaga neceb ma jirto. Adaa maaragtay lagaa kari laayahay min Qabridaar iyo Doolo iyo maxay iyo dhulkaas intaa gaari soo raacdo oo maaragtay 1000 kilometer oo tamuut mootal kalib. Dee maxay kugu taallaa? Nagama guulaysanaysid, nagama guulaysanaysid. Markasta mar kasta waa nii sheegnay, annagu maxaabiisteena waa nii sii deynaynaa. Waa dad la qabtay, waa la daweyn, waa la sii dayn doonaa, waxba kama sameynayno. Laakiin dagaalkan oo maaragtay oo dowladda Jabuuti oo hafuufayso oo lacagta bixinayso oo maaragtay Gaafeedhe iyo maaragtay Mustafa Cagjar iyo Aadan Faarax oo maaragtay caruurta ka dhaadhicinayaan gaalada la dagaaltamaysiin, orodoo tagoo oo maaragtay markaa niqaabtaan, haddana waxay ka leeyihiinba Muslim baan nahay ka dhaha, Cafartu nima dilaysa. Marka annagu kililkii Soomaalida iyo shacabka kililka Soomaalida gardaradan dhowr jeer dhowr jeer dhowr hadda dhowr sannadood baa maaragtay ka seexan laadihiin. Maalintii dhaweed kililkii Oromada markuuna weeraray oo dhulkoo dhan naga saaray, Liibaan iyo maaragtay Mooyaale iyo Tuluguuleed iyo dhulkaas oo dhan markii gacanta ku dhigeen, dee kililkii Soomaalida hadduu wax daafici lahaa markaas waxbuu odhan lahaa maaragtay. Laakiin annaka dagaalka nagu wadaan waa Mustafa Cagjar iyo Gaafeedhe, toos amar waxay ka qaadaan Jabuuti. Jabuutina waxa weeyaan waa maaragtay Geeska Afrika, dalka min Soomaaliya ilaa ma min Etoobiya, waa dadka maaragtay jaararka ka seexan laaya Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele maaragtay waa jadaal kale ma jiro, isagaa jadaal weeyaan. Jadaal hadduu jadaal kale sheegayo waa isaga weeyaan. Ummaddii Soomaalidu wuxuu ka dhigay 4.5 buu ka dhigay oo maaragtay Soomaali way ka seexan laadahay. Waa boombada isaga dhex dhigay weeyaan 4.5. Itoobiyana saasu maaragtay meel kastuu qalaalaasu ka wada. Marka inkastoo ogaadeen waxaan ni sheegaynaa maamulkan kililkan Soomaalida idinkunbaa haysiin, garaadka ugu weyn idinkunbaa haysiin, waxaan oo gawaarida fuulaysiin oo caruurtiina diraysiin ka fiirsada, naga joogsada maaragtay. Haddaad Islaamka haddaad doonaysid inaad shahaadiin, dee Falastiin taga. Haddaad doonaysid diinta inay u dhimatiin ama maaragtay haddaad leedihiin gaaladaan la dagaaltamayna, orodoo Falastiin wuxu tara, taasaan leeyahay. Laakiin diintan annagu haddaan ka hadallo dhanka diinta, haddaan ka hadallo annagu diinta Islaamka sida dhaqankaan u haysanaa, waa dhaqankaynaba diinta Islaamku. Barki waxa weeyaan waxaas waxaa ka timaadaa awal hijra oo maaragtay Rasuul calayhi salaatu wasalaam dadku markuu soo diray oo dadkaas dadka qaabilay maaragtay martidaas maaragtay oo dhulka Cafartoo dhan mariyey, u geeyey Nagaashi oo maaragtay la kulansiiyey, haddana markuu dib u celiyey waa Cafar weeyaan. Marka waxaad ogaataa Africa markaa laga hadlayo maaragtay we can say we are the first dadka diinta qatay baan nahay Geeska Afrika odhan karaya. Marka anagu diinta waa qofku diin anagu markaan ka hadlayno markaste maaragtay war jaarka ha la ilaaliyo, qofku kula degan ha la ilaaliyo, dadka Cafarta dhex degay baa kuu sheegi karaya maaragtay. Beenta sixirka ka weyn wanaaggaas oo dhan uu og yahay, wanaaggaas oo dhan uu og yahay maaragtay Cafartu inay dad jaarnimo leh oo maaragtay walaaltinimo leh oo aaminaad leh oo wax kasta leh. Isagu waxaasoo dhan wuxuu u qaatay inay maaragtay dad hordo oo maaragtay jaahil inay yihiin. Laakiin runta markay timiday wuu arkaya. Annagu maaha waxaan leenahay cusbayaan Jabuuti. Markaa Jabuuti wuxuu ku leeyahay cusbayaan baa tahay, dagaalku markuu ku gelinaya Soomaali buu yahay. Marka waxa waa shaydaan, waxa waa shaydaan oo maaragtay ifka la keenay weeyaan, caadi oo loo arkayo weeyaan maaragtay sixir iyo baab iyo beenta sixirka ka weyn. Maxaan u bixinay beenta sixirka ka weyn? Ciisu waxa weeyaan waa shaydaan oo maaragtay dhulka jooga weeyaan. Adiga Soomaaliya markuu Jabuuti la joogtid wuxuu kuu bixinayaa cusbayaan, Samaro waa cusbayaan, Isaaq waa cusbayaan, Akati waa cusbayaan, Akati waa wax kasta waa cusbayaan. Laakiin markuu dagaalku galo wuxuu ku leeyahay Soomaali baanay. Taas uma diidayno, is no problem. Laakiin waxaan uu sheegaynaa beenta sixirka ka weyn Soomaali kilil bay leedahay. Marka kililka Soomaalida iska tag.
Meel ka deg dhulaad leedahay. Xuseen Buux muxuu yidhi? Annagu, wuxuu yidhi, dhulkan haysanoo dhan dhiig baan ka tallaabsanay. Xuseen Buux wuxuu ku hadlaayo, hadduu Garaad Kulmiya wax fahmayso, dhegayso. Mustafa Cagjaro, Xuseen Buux wuxuu ku hadlayo dhegayso. Gaafeedho, Xuseen Buux wuxuu ku hadlayo dhegayso. Annagu dad waxaan nahay dhiig ka tallaabsadeen. Waa maxaa ku irahdaa, waa mercenary socota oo haddana miyuu dhulkan haysanoo dhan dhiig baan ku qabsanay. Jabuuti Cafar baan ka qaadnay, ilaa Hawaash baan ka qaaday. Marka nacam, iimaan la-aan haddaa kugu dhacdo, damacuu ku dilaa. Damacan intaa leeg maaragtay, inkastoo Jabuuti 46 sannadood maaragtay la hoos nool yahay oo ummadda dulminayo. Laba madaxweyne hadda, Xasan Guuleed baa joogay, haddana Ismaaciil baa jooga, oo Cafartana iska aamusantahay. Waxaan oo dhan dul qaadanayaan heating dadka maaragtay waa dad dhintay oo haddana Jabuuti markaan saas u galay, bal Etoobiya bal aan isku dayo inay kililkooda maaragtay faraha gacmaha ka qaado. Sideen u qaadanaya marka? Waxaan qeyladhaan u diranayaa, Soomaali baan ahay, Soomaalinimaan igu dilayaa. Soomaali baan ahay, Soomaali ha ii gurmato. Marka Soomaalidan la sheegaayo ha liska horreysiiyo, xabadda ha ku dhacdo, ha baaba'aan Cafartiiyo Soomaali ha isku baaba'aan. Dee markana meesha baad ka talin doonta. Waa shuqul shaytaan, sida Ibliis buu u fakiraa. Aniguna waxaasoo dhan hadda waan fahanay siduu u socdo, siduu u dhaqmo maaragtay, waxaanoo dhan operationkiisoo dhan Ciisaha hadda waan baranay. Marka hadda waa isagu wuxuu moodaya inuu maaragtay hadduu dagaalka geliyo Soomaali bay badbaadin doontaa. Dhulkan Etoobiya la yidhahdaa, waryaa, dhulkan Etoobiya la yidhaahdaa, dhulkan calan bay leedahay, dhulkan ciidan bay leedahay, dhulka maaragtay waa dhul taariikh leh oo everything waxa ka dhacay oo dhan buug bay ku qoran tahay maaragtay. Maaha Ogaadeenku waxba kuuma xor, isagaa maaragtay lagu haysta. Ciisow, Ogaadeen isagaa madaxa laga haysta. Ogaadeenku aduu intuu ku xoreyn lahaa, aduu intuu wax kuu ridi lahaa, isagaa waxyaalo badan ka maqan oo isagaa waxyaala maaragtay oron baa dul jooga, isagaa maaragtay dhibaata ku jira. Marka waan arkaynaa ciidamada lasoo diraayo. Nimankan hadda waxa soo dirtay koofiyada cascasle, hadda commandos baa soo dirnay baa leedihiin. Cishada hadda waan ii sheegnay annagu ciyaalkan hadda maalintii dhaweed maais maciise soo maray, haddana maaragtay dhulka meesha xuduudaha la keenay waan arkaynaa koofican cascasle, ciyaal yaryar. Laakiin dagaalka mar waxaan ku dhehi lahaa Gaafeedhow, ciyaalkaasa ka horey, ka horey koroneer raggan aan koroneeradii ay dhinteen dee saasay ku adig ka horey dagaalka. Mustafa Cagjar oo ha ag fadhiisanin oo kaalay dagaalka marka gal, adiga kaalay arag, arag xabadda waxay ka dhigan tahay arag. Taasaan ku leenahay anagu dhulkeyna cid oo maaragtay oo xisaab la-aan oo maaragtay sida maaragtay terroristku u galayo dee cid laga qaabilayo ma jirto. Marka haddaad dhanka diinta haddaad fahmaysiin waa nii sheegan, dhanka maaragtay dee nasteexo haddaad waa nii sheegan, laakiin annagu ha moodinina marka saasa nila hadlayno oo maaragtay Soomaali kala qaybinayno. Soomaali Cali Cumar maaha waxa qaybinaya. Soomaaliyadaba meel boqol bay kala taallaa. I'm not the reason for that, ani maaha maaragtay. Idinkunbaa maaragtay boombada iyo qaraxa iyo qabiilka iyo qurunka iyo diginta iyo caruurta xoogaysiin, maxay baad xoogaysiin? Idinkunbaa maaragtay khaati billah iska joogtin. Anagu waxaan iga leenahay meeshiina iska jooga. Ciise waa Soomaali. Marka Soomaali hadduu yahay, Soomaali dhul bay leedahay, Soomaali dhul weyn bay leedahay, Soomaali bad weyn bay leedahay. Dee xaggaasa ha geysato, meel ha u qabato. Soomaali hadduu Ciise ka naxayso oo Ciise tirsanayso, dee markii barakaceenba meel buu sii lahaa Mustafa Cagjar, meel buu fadhiisan lahaa, meel buu fadhiisiin lahaa maaragtay. Laakiin dhulkaygii, dhulkayna waa fini, waa xalkii reer Jabuuti, waa fini weyaan, waa khalaas. May annagu jaarnimadan nimankan beenta sixirka ka weyn waan ka dharagsannahay maaragtay. Marka ogaadeeno waxaan nii sheegaynaa maanta waan arkayaa Jigjiga ina dhiiga laga shubayo, maxay baa la shubayo, waa la cararayaa, maxay heesaa la sameynayaa. Anagu dee waxaa naga leeyihiin Cafarna waan dilnay, Cafar badan baan dilnay, Cafar waxa iyakana way oynayaan.
Xubusato waad maqli doontay weli, laakiin aqalada maanta Qabri Daar iyo Doolo iyo dhulkaas Dhagaxabuur iyo aqalada laga oynayo, war waan ka hayaa, war waan ka hayaa. Marka anigu hadalladan.